Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey Sahan Books, oo ah dukaan weyn oo laga heli doono buugaagta waxbarasho oo aad u jaban, taasoo lagaga maarmi doono buugaagtii dibadda laga soo iibsan jiray ee lacagta badani ay ku bixi jirtay. Sahan Books waxay doonaysaa inay dhiirigeliso muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida ahi ay yeeshaan dabeecad wax akhris oo xooggan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha Sahan Books, Xayaad Cumar Carte.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan aad idinku mahadnaqo inaad nagala qayb qaadataan caawa xafladdan. Waxaa kaloo caawa farxad noo ah inaanu si rasmiya u daahfurayno Sahan Books. Sahan Books oo laga heli doono buugaag waxbarasho. Haddaan taariikh yaroo gaaban idinka siiyo, hore waxaanu Hargeysa ugu lahaan jirnay bookshop la yidhaahdo Bitek. Magacii un baanu ka bedelnay oo aanu u bixinay Sahan Books. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inay Hargeysi yeelato bookshopka Afrika ugu weyn. Magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ayaanu gaarsiinaynaa. Branchkii ugu horreeyey waxaanu ka furnay Boorama toddobaad ka hor. Waxaa ku xigi doonaa Burco, Berbera, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa gaadhsiino magaalooyin kala duwan ee Soomaalida. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira inaanu sameyno publishing house aanu u bixinay Halabuur Publishing, kaasoo noo suurto gelinaya in la daabaco buugaag af Soomaaliga ku qoran. Haddaba si aanu u dhiirigelinno dhaqanka wax akhriska, waxaanu halkan aynu caawa joogno ugu talagalnay inuu qofku ku akhristo, samaysto, lagu sameeyo book clubs. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Cumar Xasan oo bogaadiyey daahfurka Sahan Books.
BTech waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso ee aqoonta IT-ga loogu gudbiyo mujtamaceena Somaliland min Laascaanood bari ilaa galbeed. Waxaa xasuus mudan in madaxweynayaashii, golihii baarlamaankii markaa jiray, golayaashii wasiirada, waxoo dhan trainingna aanu siin jiray, qalabkana loo install garayn jiro, kombiyuutarada xafiiskooda iyo qalabka la gaadhsiin jiray. Maanta 23 sano kadib waxaan arkayaa sahankaa beriga bilaabmay 1997 inuu maanta isla sahankii oo isna buugaag u rogmaday usoo diga rogtay yahay, oo isna wax weyn oo la taaban karo nolosha mujtamaceenna da'yarta ah uu noqon doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah haddaan wax la akhriyin aqooni ma jirto. Marka waxa weeyaan in la facilitate gareeyo meel wax lagu akhristo, loo wax standardka adduunka maanta wax u dhow dhow laga dhigo. Waxay tahay wax taariikhda u geli doona Sahan Books iyo Marwa Xayaad oo managerka ka ah, taariikhduna ilaabi mayso. Waxaana rajaynayaa inay all inclusive noqoto oo sida aad u sheegtay ilaa bari ilaa galbeed ilaa Geeska Afrika wixii aad gaadhsiin kartaan la gaadhsiiyo.
Horta marka u horeysa, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka qayb qaato kulankan cajiibka ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo anugu waxaan imi dalkan 1995-kii. Ismaaciil waxaan isku barannay halgankaa hore ee intaanu dibadaha ka nimi aanu isnidhi bal dalkiinnii ku noqdo, wixii aad ku kordhin kartaan ku kordhiye. Sahan Books wuxuu inoo furayaa dariiq mustaqbalkuna ku dhismaayo, taariikhdeennuna ku dhismayso. Dib baynu u xasuusanaynaa, u qori doonaa wixii dhacay. Waxay noqon doontaa Bayt alxikma Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaaho.
Oo taariikhdeeduna ay noqonayso.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.